Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan caddayno, waxaan arkaynay maalmahan hadallo isburinayo, hadalladaas iyo warqadahaas iska hor imaadsan iyo hay-adaha amniga oo prime ministerkiina uu magacaabayo, Villa Soomaaliyana ay diidan tahay. Hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda noqdo, waxaan anagu ugu qanci karnaa keliya inay tahay maxkamad. Warka in la fahmaa la rabaa. Soomaaliya inaad fahantaanaan idinka rabnaa. Annaga taas ayaan u taaganahay har iyo habeen. Tahliil Faarax Axmed ayaa muxuu ahay ka hadlay, intaas ayaana dhammaan isla wada qabnaa. Annaga waxaan nahay ehelkii Ikraan Tahliil Faarax, mid ay eeda u tahay iyo mid maaragtay intayna nin la walaal ah kuma jiro. Waxaana u taagannahay inaan maaragtay meel kastoo ay nala gasho ama cid kastoo maaragtay gumaaday Ikraan Tahliil Faarax inaan maaragtay sharciga la tiigsano.
Ku soo dhowow Xaqsoor TV. Sidaad halkan ku aragto waa Geediyo Cali oo ah gabadh ka tarahsanaan jirtay xidigihii ciyaaryahanadii kubadda kolayga ee qaranka Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ahaa uu guri ku soo dumay. Ilaahyaa ku naxariisto. Hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd oo waqti waqtiyada ka mid ah halyeeyad qaran ahayd. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa waxa weeye qiso xanuun badan oo yaab badan oo hadda soo ifbaxday. Xasan Cali Shuute oo xilka si toosa looga qaadayo. Warkii horeba war soo dhaaf. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ama ciidamada qalabka sida iyo weliba qaybta maxkamadaynta Xasan Cali Shuute oo madaxweyne Farmaajo uu ballan ku qaaday inuu xilka ka tuuri doono. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waayo sida rasmiga qofka loo soo bandhigay ee kawaanka saaran ee caawa saqda dhexe bedeluu lagu samayn doono. Waxaa lagu magacaabaa wiilkan bedeli doona Cornel Cabdiraxmaan Xasan ayaa lagu magacaabaa. Waa bedeluu ayaa socota. Haddaba maxaa loo bedelayaa Cali Shuute oo aynu ognahay inuu haysto qaybta maxkamadda iyo weliba ciidanka sida gaarka ah u labisan? Warar yaab badan ayaynu halkaa ku falanqeyn doonaa iyadana. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa taliyaha cusub ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir loo magacaabay waa ayo Maxamed Muxudiin Maxamed Shimcaale ayaa la yidhaahdaa. Xalay ayaa loo magacaabay. Xilka aad qaaday ku guuleyso ayaan ku leenahay oo hore u sii wado. Sidoo kale halkan waxaa la isweydiinayaa su-aalo fara badan. Waxaynu ognahay Injineer Yariisow in la cunay. Waxaynu ognahay Almas Iimaan gabadh la odhan jiray in iyadana la cunay. Sidaas oo kale uu madaxweynaheena qaranku uu u saaray guddi baadhis oo weli ku daba jirta raadadkii. Waqti ay ahaataba ballan bay ku qaadeen inay keeni doonaan, balse weli waxa ay shacabku leeyihiin ma hayno go-aan halkaa ka soo baxay. Sidoo kale walaasheen Ikraan Tahliil sidan oo kale ayuu noqon doonaa guddigii uu xil saaray madaxweynaheenu. Runtii guddi rasmi ah ayaa ku maqan oo gacanta ku haya, guulo waaweynna way ka soo hoyan doonaan. Wararkeenna yaabka badan ee aynu maanta halkan ku falanqeyn doonno waxaa kale oo ka mid ah, sidaad halkan ku aragto, waa dhalintii xalay toole la gumaaday, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xalay toole lagu gumaaday Muqdisho ee wuxuushtu laysay. Maqaaxi ku taalla gobolka Banaadir ayay halkaa ku gumaadeen dad aad u fara badan, balse dhalinyartan oo arday ahayd oo iyagu halkaa isaga jaahilay oo halkaa waxa weeye ku qaadanaya waqti ayaa lagu cunay. Waa arrin aada u naxdin badan in dhalinyar maalin walba halkaa lagu cuno aan waxba galabsan. Maxaa lagu cunay? Maxay ka sheekeynayeen? Maxaa loo geystay? Maxaa waxa weye su-aalo badan ayaa halkaa ka soo noqnoqday. Hooyo Soomaaliyeed baa xalay goblantay, aabba Soomaaliyeed baa goblamay oo carruurtiisi waayey. Runtii ma aha mid laga aamusi karo. Badanaa waynu aragnaa wuxuushta oo dad ku gumaada, balse tani waa mid laga dheedhin doono, lagamana hadhayo. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idiin wada naxariisto dhalinyaradii xalay la gumaaday. Haddaba aynu soo qaadana wararkeena midba midku ka weyn yahay, halyeeyadii Soomaaliyeed ee Geediyo Cali inaad Taqaana mooye, meel dad badan oo Soomaaliyeed way yaqaana. Gabadh kubadda koleyga ciyaari jirtay oo qaranka u dheeri jirtay oo xalay uu guri ku soo dumay iyadoo gurigeeda iska joogta ayuu gidaar ku soo dhacay. Waa naxdin iyo amakaag, waynu ducaynaynaa Geediyo Cali. Haddaba aan ku soconna ee wararka yaabka badan ee baraha bulshada hadda qabsaday. Horta xalay waxaa si toosa loo soo xirogeliyey corneyl aan halkan lagu soo magacaabi kareen, Corneyl Muxyidiin, oo ay dadku aaminsan yihiin inuu gobolka Banaadir wax badan xagga nabadda uga bedeli doono, oo weliba waxa weeyaan ninkaasi uu aad nin u aad adag yahay oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda. Waxaan leenahay guul ayaan ku rashaynaynaa. Haddaba su-aalaha badan ee la isweydiinaya ayaa waxa horta aan inta aynaan muuqaalkeena u gelin, Cali Shuute dad badan ayaa daawaday isaga oo qof xukumaya, isaga oo qof xabsi dheer u diraya, isaga oo qof tiirka taagaya. Cali Geedow sidaynu ognahay waa nin xuquuqda si toosa uga hadla. Ninkaas xuquuqda ayuu si toosa uga hadlaa, balse arrinta Ikraan ayuu ka cagashiday ninkaas oo lagu yidhi sida aan ku hayo warar ka soo hadal oo waxa weeyaan aan arrintaa Ikraan dhex galoo baadh. Waa maxay sababta? Su-aal buu iska weydiiyey, su-aal ayaa la iska weydiinayaa sababtu Cali Shuute u geli waayey arrinta Ikraan. Su-aal ayaa la iska weydiinayaa. Haddaba madaxweynaheena qaranka oo aynu ku kalsoonahay oo aynu daacad ugu kalsoonahay ayaa guddi u xil saaray maalmo dhexdaas dad afka xooglayaal ah. Horta waxa aad looga aan uga xumahay madaxweyne aad afkaaga ugu codaysay inaad afkaaga ku ama afkii aad ku ammaantay inaad ku caydo waa laga wanaagsan yahay. Maalinkaad dooranaysay maxaad adigu u dooratay? Maxaad ugu codeynaysay? Adaa soo doorta kursiga keensaday, ma aha inaad ila meereyso. Ma ninka intaa keenay waa aya ninka sidaa ciidankii u dhisay ee dad waxa weeye waxaasoo aad arkaysa harimacad meesha maraya, gorgor halkaa yaacaya, tiyaatarkii oo intaa leegaaday, magaaladii oo horumartay, wada laami, duni dhan. Qofkii caqli leh wuu garanaya inay horumar la taaban karo ku tallaabsatay. Hadda waxa weeyaan runtii arrin yaab badan ayaa ka socota baraha bulshada. Dad aan arkay oo aanan halkan ku soo koobi karayn oo weliba waxa weeyaan maalinna daba ordaayey, maalinna maantana kasii ordaya. Sida la sheegayo madaxweynaha 2 bilood ba uga hadhay, balse ninka maanta halkaa keenay waxaan hubaa inuu mar kalena ku cishan doono oo waxa weeyaan aan taa cidina isaga soo fadhiisanay. Anigu waxaan odhan lahaa weligiiba ha haystaba, weligiiba ha haystaba, nin dhaama lama hayo. Waayo ninka Farmaasho, ninka dhaamo balkeen. Waxa weeyaan Ikraan Tahliil baa lagu masbidayaa laleeyahay, isagaa gacanta ku haya, balse madaxweynuhu waxa weeyaan guddi buu u xil saaray. Guddidaa uu xil saarayna waxa weeyaan way imanaysaa oo waa la keenaya. Haddaba Ikraan Tahliil hooyadeeda oo shalay toole waxaan arkayey baraha bulshada lagu baahiyey oo ay Farmaasho fariin u diraysa, sideen muuqaalkeena horeba kaga hadal. Kolley dhacdooyinka yaabka badan ee hadda baraha bulshada haysta ayaa ah inay yihiin dhacdooyin xanuun badan. Haddaba wararkeena kale yaabka badan ayaa ah waa ayo ninka lagu bedelayo Shuute. Corneyl Cabdiraxmaan Xasan ayaa lagu bedelaya, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Ninkaas ayaa hadda iskeenay oo la keenaya. Waa warbixinooyin yaab leh oo hadda baraha bulshada qabsa.
Taas ayaana dhammaan isla wada qabnaa. Annagu waxaan nahay ehelkii Ikraan Tahliil Faarax. Mid ay eeda u tahay iyo mid maaragtay intayna nin la walaal ah kuma jiro. Waxaana u taagannahay inaan maaragtay meel kastoo ay nala gasho ama cid kastoo maaragtay gumaaday Ikraan Tahliil Faarax inaan maaragtay sharciga la tiigsano. Haddii sharci la waayo waa calaamad su-aal. Hordhaceedana horeyaan u aragtay.
Taas marka ma rabo inaan dib ugu laabto. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka bogaadiyo prime ministerka dalka